Agaasimaha dowladda hoose ee magaalada Gaarisa, Mudane Maxamed Xasan Cusmaan, ayaa ka warbixiyey suuqyada magaalada, taasoo uu sheegay in ay dib u habeyn ku sameynayaan dhammaan suuqyada ku yaala magaalada Gaarisa si ay u yaraato, ayuu yidhi, saxmadda ka jirta Suuq Mugdi.
Hashimo, wasaan kuu sheegay, suuqashan Kenya idil baa laga dhisaya, suuqa Gaarisa lagama dhisaayo. Waxaana this is a national government, saan kuu sheegay, under the leadership of President Ruto. Madaxweyne Ruto ayaa maaragtay shaqada iskale central government ama national government. Saad og tahay, dhowr suuq baa noo qoran, laakiin hadda waxaa noo soo baxay suuqa la leeyahay suuqa Mukono ESP market. Mukono suuqa in mar hore bilaabay ahayd, xoogaho waxaa iska jirtay nin hadda ka hore contract sameeyey oo xoogaho lacag dowladda ku lahaa oo deynteeda in la siiya, laakiin hadda calaa itixaal sheekada hadda way soo dhamaatay. Berito taarikh 9 ayaa ninka handing over lagu sameynaya site-ka. Anaka waxaanan stakeholders, maadaama county government aananay, shaqadan central national government ay ka imaanaysaa. County commissioner is the lead team, county commissioner la digreynaya, annakana waan joognaa. County government iyo national government socdaa berito meesha tegi, contractor and site ku hand over garaynayna. Suuquna waa suuqa la dhisayana, suuqashan caadiga ma waa modern markets, waa suuq modern markets oo musqushiisa qabo oo meel lagu tukado loo hagaajina. Adiga waa suuqashan hadda casirka hadda socdaan suuqasha waa. Waxaa kaloo aan rabnaa asaga suuqa markii loo badana suuqyaal kale hadda way isdaba socdaan kaat lixdan maaha. Waxaan rabnaa sanadkan financial yeargan hadda bilaabmada 2024 2025 afarta suuq oo magaalada township inaan afarta wardba inaan suuq xabad ka dhisnaan rabna, insha Allah.
Agaasimaha oo aan weydiiyey in ay jebin rabaan suuqa deriska la ah xarunta dowladda hoose ee Gaarisa ayaa sheegay inaysan marnaba barakicinaynin dad deggan ee ku ganacsada suuqyada iyagoo aan lala socodsiin, islamarkaasina lala fadhiisanin oo aan laga wada hadlin.
Horta wax la iska jebin ma jirto. Maamayaalka waxaan u sheegaya, hooyaalkii waxaan u sheegaya, ayakii suuqa ayaka ku ganacsadaan, annagana suuqa maamulkeedaan leenahay. Labada meel baan isku baahan yahay, wixii talena waan isku geysanaynaa. Waxaan iska soo kacnaa maanta maaragtay aan taan imaano aan duminayno oo maamayaalka aan displacement ku samaynayno mise aan ka fiijinayno, sheekada ma jirto. Waan la fadhiisanaynaa, waan la hadlaynaa markuu diyaar noqdo. Haddana waxba kooma joogo, laakiin waxaa waaye waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo stakeholders meeting. Waan la fadhiisanayna ayaka maadaama ay yihiin qaybta ugu weyn ay ku ganacsanaan ayaka ay yihiin, annagana aanana management teamka waan la fadhiisanaynaa, waan wada hadlaynaa. Ilaan wixii fiican ba ayaga naftirkooda mid haddii maanta suuqa loo dhisayo suuq cusub oo modern loo hagaajinayo oo suuq fiican oo wanaagsan oo musqulaheeda iyo biyaheeda qaban, ayaga naftirkooda mid way soo dhaweynaa mashruucaas. Laakiin hadda weli waaye hooyaalkii waxaan u sheegaya intaas ka soo kacan waqtigii intool yimaado dowladda imaata waxay iska jibinaysaa iyadoo dadweynaheeda la tashanin ma jirto. Waan la tashanaynaa, waana garab baan inahanay, haweeney dhaaraba waan saaciideynaa wixii maarata talada. Ininkana waxaan rabaa markay fikradda waqtigeeda ay imaatana inaad nala fadhiisatiin, aad nala tashatiin, annagana aan nala tashano sidii maaragtay gacmo wada jiran aan wax ku qabsano. Suuqashan waxaan ugu talagalnay farmers fresh produce, dadkan beeraleyda oo keenahayaan alaabtooda direct beerta markay keenaan oo aan haysanin meel maaragtay kayd aan haysanin, inuu suuqan oo suuqa ugu talagalay. Laakiin hadda waan hadal inaan ka hor dhac ma rabi, laakiin waa laga tashan doonaa kuley. Taas weli waaye, waqtina waay ninkan kuleyta muddada hadda ninkan contractorga la siiyey 6 bilood baa loo qabtay. Marka lixdaa bilood wax baa iska bedeli kara, laakiin inaan ka hor dhacda lagama rabi. Laakiin lixdaa bilood inta la gaarin go'aan waa laga gaari doona wixii la isticmaali doono. Suuqasha waxaan rabnaa suuqan weyn oo suuq Mugdi loo yaqaano waxaa waaye wuu buux dhaafay. Marka dadweynihi waxaan rabnaa inaan maarata magaalo walba aad tagto dhowr suuq, afar ilaa shan suuq yaa la iskugu geeya. Marka waxaan rabnaa inay hata magaalada xaafadaha inay dhismadaan baan rabnaa, because haddii suuqa meesha loo geeyo xaafadana way dhisman. Marka waxaan rabnaa suuqasha suuqal badan baan rabnaa inaan dhisno, laakiin hadda waxaan ku sheegi suuqaas wixii lagu talagalay weli waaye, waqtigeeda way imaan doontaa, waana kuu warrami doonaa insha Allah.
Ugu dambayntiina agaasimaha ayaa si kulul oga hadlay xaaladda lo'da dhex socota faras magaalaha, taasoo mararka qaar sababta saxmad, shil iyo iyadoo ay weliba dhib badan ku qabaan ganacsatada khudaarta.
Wallaahi looda waa saad sheegaysa. Loodan horta reer Gaarisa anaka waxaan u malaynaya xoogo oo iimaanka naga halaabsan, because nin baa loo ayadoo cata soo galay, markaas wuxuu rabaa inuu magaalada culammadii way daashisay masaajid. Shalay ugu dambeysay nin baa masaajidka istaagay, wadaad baa masaajidka istaagay, masaajidkan eebida masaajid tawxiid loo yaqaan, loodanu ka hadlay. Looda anakana sharci hadda maaragtay ii sheegay loodii waan dadaalnay. Markay arkaan looda inaan qabano aan xirno, hata dan qaarkood waxaan aragnay 20 neef oo loo aan xirno oo loo imaan waayo oo 2 bilood aan haysano waan aragnay. Markay arkaan inaan arkayso waxay nagu qasbay anaka markaan qabano looda inaan coos iyo biyo labadaba u sameynaa. Ninka iskala markuu arko loodii oo loo kaydinayo oo loodii maaragtay oo coos iyo biyo loo gadayo, dantiis kama dhigaayo, kor buu kaa fiirin. Hadduu arko askarta gaajo may tahay uu ka noqon. Marka laakiin waxaan u sheegaynaa kuleyt waqti walba waqti bay leedahay, looda waqtigeeda imaatay. Waxaan u malayn 2 bilood ka bacdi hadda Xataa marka hore waan niganaaxayna, waan faangelinay. Hadda waxaan umaleynaya inaan dadweynaha u tali doono oo sidii maaragtay prisonta orphanage center inaan geyn doono, because sharci baan baarlamaanka noo aan sugayna anytime in loo mariyo. Ka haddii loo mariyo, cid aan ka barayna ma jirto. Looda waan wada xaraynayna, waana ganaaxayna, waana ogshumaynayna si fiican.
Si kastaba ha ahaatee, agaasimaha dowladda hoose ee magaalada Gaarisa, Mudane Maxamed Xasan Cusmaan, ayaa dadweynaha Gaarisa u sheegay in afarta waaxood ee magaalada ay ka kooban tahay laga dhisi doono suuqyo waaweyn oo casri ah, taasoo ganacsatada, ayuu yidhi, u ah faa'iido u soo hoyatay.